Tina bahalkiiba geel lagu xaraysanayaa, waa la kibrayaa. Waxa weeye qarankaa loo ogolsanaado. Sharaab arkada, adigu waxbaad soo qortay weyn jeelka. Imanka maxaan ku idhahnaa? Cararki mee Gooja Cadde, ka wareegi mee Gooja Cadde, isku yaaci mee Gooja Cadde, dhufladii meeday Gooja Cadde, qarankii 30-ka sannadood joogay mee Gooja Cadde, hurdadii meeday Gooja Cadde, salalkii mee Gooja Cadde, yaabkii adduunku mee ee Muuse Gooja Cadde, kornayliintii maye Gooja Cadde, jamaahiirtii meeday Gooja Cadde, yaabkii lala soo toosay saaka muxuu noqdoon Gooja Cadde, orodkii iyo cararkii. Waxaan xasuustaa beri ay jabeen Tigraygu, ay Tigraygu waddanka qabsadeen iyo SNMtu iskumar bay qabsadeen dalka 91-kii. 91-kii Etoobiyada kalena way soo qabsatay. Manad Salaawiya baa soo qabsaday. Rabasayo dhulkaasay yimaadeen, darooriyo dhulka iyo gaashaamo iyo xarshiniyo meeshaasay soo mareen. Xabashidii deganaydoo dhami xaggan unbay usoo yaacdo sumay midhinow durunow danaanow, midhinow durunow danaanow, qoryaa naga iibsada, midhinow durunow danaan. Dadkaaga iyo ummadaada laguma tacadiyo, talada xun lama fudiyo. Nin ma dhinteen maalintii haddaad keeni layd og, ma dhaawacmeen, ninna inagama dhinteen, Dhulbahantana meel nagama tageen. Warsangelina Ingiriisi kuma hadlaan, Dhulbahantuna Ingiriisi kuma hadlaan. Wax isfahmuun baa la waayo, wax ku soo celiya miiriqabkuun baa la waayay. Haddaba kuwii kula talinayay kuwa joogay ee markaad farta taagtana saxaabka kuu tumayey sidii Maxamed Siyaad Barre, markaad kacaanka tiraadana saxaabka kuu tumayey, dee ragga kaa saaraan waa kuwaas. Haddaba iminkana waxaanu ku leenahu baaqiga iyo balaaya kugu dhicin. Kuwaasi waa rag, rag kale yaydaan is helin. Tashoo wax isweydii. Nin baa Ilaahay kaa dhigay intuud saa u seexato, bal wax isweydii: waar maxaa qaldan dheh, afka halkuu ka qaldamayaa dheh, halkuuse Ilaahay kaa haystaa dheh, halkeese waxaan kaaga kacayaan dheh, halkeese dadkan lagaaga diray dheh. Maxaa lagu kaa diray? Ma lacag baan? Maxaa lagu kaa diray? Nin isaa qabatay waxaa lagu kaa diray miyaad garanaysa? Kibirkaagaanu la yaabnay markaa tiri Dhulbahantaan xoog ku qabsanaya, maatidooda qaxinaya, xad baa iga maqan. Xadkumayna Dhulbahantood geel ka bixisay baa miyaan regdeganayn? Xadkuma inan Warsangeliyaad geel iyo ari ka bixisa iyo gabaatiya yara iyo diyaarado? Xadun bay kaaga dhigtay. War xalkaa ka wanaagsan xadka dii waa tanu joognay. Xadkaad sheegayso ee Siiraanya joogay muxuu ku tegey? Milkuu ku tego, karaamuu ku tego, sharaf buu ku tego. Dhulbahantiya Warsangeliba waynala socday. Ummaduna haddaynan wada socon, meel ayna wada lahayn oon meel loo wada jeedin, waxba lama noqdo. Adeer, talada way kaa xumaatay, baabuurna way ku agyaacda, naf kalena way ku gasha, dabeedna bahal baad ismoodi, dabeedna waa dig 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 dig. Annagii baad nagu durdurisi, Dhulbahanti baad ku durdurisi, xisbiyadii baad ku durdurisi, Maxamed Xasan Dale baad ku durdurisi, habana washay baad tiraa dhaqaaqina. Dhiga weynaad la yaabtay oo dalkama qabtay ayaad la yaabtay. Ciise Muuse baad tiri hashirina. War waxaa kugu dhacay meedarki? Waxaad tiri sharaab, qofna ma hadli karo, odayaashu dumarka iyo dumarka ha bixiyaan iyo hablaha, annaga nooma iman karaan, erga nooma iman karto. Baaskeelad wey waxani ma baaskeelad ciyaaroo la fuulaya kursigu, ma bilay la fuulayaaba? Gooja Cadde yaa xistiisu ma baaskeelad baa saaka markaa? Gooja Cadde yaa xistiisu ma baaskeelad baa? Muusow, Gooja Cadde ma baaskeelad buu noqday? Gooja Cadde ma muxuu noqday? Gooja Cadde ma riwaayad buu noqday? Gooja Cadde ma wuxuu noqday baaskeelad? Gooja Cadde ma wuxuu noqday iyo ciidankii dhammaayay qaranku maxay noqdeen? Baaskeelad bay noqdeen sooma? Ila waad igi lahaa ma baaskeelad ba? Odayaasha waxaan ma geli karaan ka Gooja Cadde baaskeelad haye, Gooja Cadde baydhmaan haye, Gooja Cadde riwaayad haye, Gooja Cadde bac haye, Gooja Cadde bilaydh haye, Gooja Cadde digsi haye, Gooja Cadde wedh haye, Gooja Cadde hamug. Bal wax nagu dheh. Iminkana waxaanu ku leennu kuwani dalkoodiibaba haystaanbe, dalkaygana noogu iman maayaan. Dhulbahantay dal aanu leenayna ma imanayaan, meel kalena ma imanayaanoo sidaadii damaaci maaha.
Noona iman maayaan. Waxaanu kuu sheegaynaa uun deegaankoodunbay qabsan doonaane. Waxaanu kuu sheegaynaa uun dadka inta kaluun kala badbaadiyo, ummadda ayars kaga dul. Way kaa qalloocantay taladu, ayars kaga dul. Intood ayars kaga durto oo ducaysato ood ummadda u khudbadayso, ummad yahay ii duceeyadhi, waanan idin naafaye, nabadgelyaha dhe, kana duulo meelahaaga Ilaahay madaxweynayaashu qabtaan qabo. Waddo waliba way kuu furantay. Raro xaasaskaaga iyo carruurtaadaba, midhba kaa dooni mayna, ummadda iskaga tag. Yaa mid Hargeysa ka dhaca iyo mid Burco ka dhaca iyo inta lubad kaleba gelin, intood ka baxdo aayar ummaddaas uun adigoo keligii, bal ummadda inta kale adoo keligii iskaga dhex bax. Aanu ku ducayni, Ilaahay dembigaaga ha dhaaf. Iskaga dhex bax caawa, 24 saacadood gudahood iskaga bax. Waad yeeli weydi, weli way baabuurtii markuu ag yaacaysaa. Waxay kugu dhacaa waxba hayga siinin. Ka ku eryanayaana waa Ilaahay maanta, maxaa Dhulbahante maaha, waa Ilaahay ka ku eryanaya. Waa arrimihii Ilaahay baa socda subxaana wa tacaala. Arrimihii dunuubtii dhacaysay iyo waxaad carruur xidhatay iyo waxaad dumar xidhatay iyo waxaad maati qaxisay iyo waxaad masaajid dumisay iyo waxaad Laascaanood ku dishay iyo waxaad hoobiyaa la dhacaysay iyo wixii meeshaa ka dhacayey iyo wixii ololun galay dalka, wixii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nusu soo rogay. Allah ku dhaafiyo. Ummaddu maan ku leenahay iminkana waxaanu ku leenahay adigoo miyir qaba, ummaddaa walaala ah iyo baaqigaa kale, ummaddaasi ha kala badbaadiyey, baaqigaa kale ha kala badbaadaane, mid xasarad nagaga taga ha noqonine, ummadda aayarka dhex bax baan ku leenahay. Ilaahay waxba ku tusay subxaana wa tacaala saaka. Nin weyna waa taha, wax isweydii, aayar oo dhalatay iska tag, ummaddana ka dhex bax. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Hadal waxaan ku soo goynayaa, buuda rag maalinba mid baa qaawan baa layidhi. Nimankaa Khaatumo Stadium, buuda rag maalinba mid baa qaawan buu oday adeer oran jiray. Ee maalinta aragtay buri bowda ninoo qaawan, adeero astur buu oran jiray. Odayaroo iyo adeero Daahir Diiriye la oran jiray, Daahir Diiriye, Daahir Diiriye Cadaad baa ii sheegay. Bowda rag maalin baa adeer mid baa qaawan buu yidhi. Maalintaad aragtay buu yidhi ninay bowdadiisu qaawan tahay sidaa ugu tuur buu yidhi go'a. Maalin baa bowda rag mid baa qaawan. Waryaaraheen rag waxii ahaysaa kolleyba waxaadna oranayseen markaad naxamanaysaan, kolleyba ninkaasi magaca waa nala laha. Kolleyba waxaadna oranayseen madaxweyne waa Isaaq iyo dowladda beeldhexaa haysata. Wax noocaasa bay dad ku sheekayn jireen. Waxaanu idin leenahay waxba idiin sheegi mayne, Dhulbahanta we go'aankana idinkaa leh. Wuxuu yidhi wadnahaygu jalowdiyo ma yaqaan jikaarkii, jiilaalku ima karo iyo jiilcadaadigu. Jar haddaad is leedahay, jar haddaad is leedahay xidid jiidataan ahay, jiilaalku ima karo iyo jiilcadaadigu. Soo jiidh wanaaggaa jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jabi, dhaxaan bale u joogaybu. Anigu waan garanayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Aad iyo aad leef baan ku jiraa, miyaad ka qayb gelaysaa?
Dhammaan aad baan u salaamaya asxaabtaada leefka ku jirta. Waxaan isugu jirnaa ciidamadii waxa weeyaan SSC iyo waxaan isugu jirnaa ciidamadii Garxajis. Taageerayaal fara badan baa xaggan jooga, dhammaantood way ku salaamayaan.
Waayey, xageebaad ku sugantahay eed iminka igala soo hadlaysaa adigu?
Ya, Qaahira ku sugannahay, Qaahira.
Okay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhammaantiin ma nabad qabtaan? Okay, kaa wuu ka go'a. Ama Qaahiro joog ama aakhira qabo, aday kuu taal. Salaamu calaykum.
Hello.
Ah.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya inaadan.
Warnaadeer, waa kaa qaadnay. Sidee tahay xaaladda ka war?
100%. Barnaamijka miyaad ka qayb qaadanaysaa?
Barnaamijkaaga waa la soconnaa, si toosaan ula soconnaa. Waa kugu bogaadinaynaa. Waxaan ku leenahay weligaa xaqa ku dirir.
Aad iyo aad.
Dhammaan inta xaqa u taagan waxaan leenahay xaqa ku taagnaada.
Aad iyo aad baan naadir kuu salaamaya, ilaahay jacaylkaagaa kuu barakeeya adigana.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnaynaa.
Aad iyo aad. Waayahay, isku soo wada duub. Waa nin dhalinyaraa, codkiisaan gartay, saasaan u yidhi kelmadda midhkaan ku soo goynaya talada.
Odhan lahaayeen bartaa ka odhan lahaa wey, ama ta iila iman lahaydeen idin odhan lahaa wey. Haddaan goobtaa joogo iyadaa, gobonnimadu waa shay asli ah, iibse lagu waayey, afka kuguma raacdee cabdow lafahoodaya weeyaan bali gobonnimadaanoo idinkoog. Waxaan idin soo faraya haddana ilmaabtiya Nuur Axmed iyo Naalaye Axmed iyo hagarkiina iyo riwaayadiina iyo dhufladiina iyo caashaturadiina iyo warsangeligiina iyo alaaxlaaxdiina iyo hamugtiina iyo gala dagaalkiina iyo dhufladiinaba anigoo idinla hadlaya. Waa ragga waxaa noo haysaa noo haya intaan idinku soo gaarayno, annagaa nagu wareejinaysaani, waanu idin garanaynaaye. Ragga noo daweeya waxay dhaawaca, ragga noo daweeya waxay ahaysaan, ragga noo daweeyo ninkaa dadka ha u dilina. Magaciis magac ahaan uu leeyahay dee hanoo dili, ha u dilina. Noo haya rag waxa noo haysaan, ragna waxa gashataan unbaa leediin. Aadna waa idiin salaamay Dhulbahanto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gudoomiye.
Calaykum asalaam baaba, aad baan kuu salaamaya.
Barnaamijka miyaad la socotaa?
Aad iyo aad baan ula socdaaye. Maxaabiistaasaan kelmad ku darsanayaa nimankaa Dhulbahante ee sameecadda.
Sameecaddu way kuu furan tahay guddoomiye, raggii talin jirayna waad ahayd. Maxaad ka leedahay meesha waxa ka dhacay? Ota waxaynaan arag oo mar keliya unbaa Ilaahay subxaana watacaala 2 saacadood gudahood unba wax saa u kala rogay. Dunidana Ilaahay baa laho sida loo taagay unbaa waxaa la yidhi suur la afuufayaa, suurtana laba nino Muuse Ismaaciila baa arkaya baan anugu istiri markaan qiyaasay oo geel waraabinaya iyo laba Dhulbahantaa malaha.
Waayahay baabo, waxaan leeyahay niyow halkaa maanta dee waa lagu kala calaf qaaday. Muuse Biixina awalba khalad buu ku socday. Qarniga 23aad buu dad ku yidhi dhulkiina anigaa iska leh oo Ingiriis baa siiyey, iga guura. Taasina wax la filayay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay garaadada waxgaradka iyo maamulka ay samaysteen nimankaa Khaatumo State, dadka maxaabiista ee aad qabateen, dadku waa dad walaalaa, waa dad isku diina, waa ummad Soomaaliyeed. Maxbuuska dagaalka lagu qabtaana xor muu leeyahy. Idinkana gunnimo dagaal laydinkuma xamanaynin, gobonnimo dagaal baa laydinku xamanayay. Dadka maxaabiista ah ee aad qabataan xurmadeeda mariya baan leeyahay iyaga. Taas waa taas. Xaggan kale Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muusow, Somaliland adigaa soo afjaray. Maanta waa maalintii aad ummadda la hadli lahayd inta soo hadhay, aad odhan lahayd anigu qarankan waan ku fashilmay. Waxa weeyaan reer Somaliland oo tashada qalan qale aad ka dhexdhiddi ambaad booliiska isku dhiibtid si lagu maxkamadayo, maxkamad lagu saaro, waajibka la guto. Aan ahayn madaxtooyada la isugu imanaya madaxtooyada. Aadna waa ku salaamay gudoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer. Kaasina waa muwaadin isaguna ka soo hadlayey caalamka, waa nin weliba reer Ceerigaaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahu dembigayga dhaaf oo kii waalidiinteyda dhaaf. Kuwa talada yaqaan Ilaahu naga dhig, kuwa tusaalaha yaqaan Ilaahu naga dhig, kuwa waxa soo socda yaqaan Ilaahu naga dhig, kuwa aan dunuubaha gelin Ilaahu naga dhig, kuwa aan dadka dulmin Ilaahu ha naga dhigin, kuwa wax dulma Ilaahu, kuwa dulmiga diida naga dhig, Ilaahu kuwaad jeceshahay naga dhig, Ilaahu kuwaad asturta naga dhig, Ilaahu laba talaba tiir roon baa lagu ducaystaa. Kugu taagweyna haddabe annaga waxaanu ku leenahay waanu kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay kursigaa kaagama dhigo kii Cabdi Ilay oo kale, Ilaahay kaagama dhigo kii Qadaafoo kale, Ilaahay kaagama dhigo kii Sadaam Xuseen oo kale, Ilaahay kaagama dhigo kii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Adoo amba god ku jira ama meel ku jira, Ilaahay jabad kalena kuguma salidee. Waxaanu ku leenahay aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. War waa inoo yaqaawa insha Allahu tacaala. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Labada dhanba waa kugu dhimayo kaa dhimay baanu ilaa maalintii u bilaabmay lahay kuu dhimayo kaa dhimaydii unbaa socota. Khayr baanu Ilaahay idiin rajaynaynaa. Sidii roonba Ilaahay hayna waafajiyo. Dadka ninkan daawanaya amba ku dhow amba la joogowna, waa ninka la talaya. Naagayow naaguu dhalay, miyaydaan talo ku dhalan? Miyaydaan adeer fariida lahayn? Miyaydaan aabba fariidi idin dhalin? Miyaan dad taliyaa idin dhalin? Miyaydaan adeeradii dhegaysan jirin? Miyaydaan dhaqan lahayn? Miyaydaan diin lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Miyaydaan karaamo lahayn? Miyaydaan sharaf lahayn? Miyaydaan xisi lahayn? War ma kuwii baa tin haddii uu qufaco waad hagaagsantayuu idhaahdaa. Ragga qaar baa waa naga daa quface, nagala jeesadee qufaca. Waa ninka tala uu sheega.